Dhibaatada wax badan ay ku haayeen, war fiicanaan ka haynaa, waana joognaa mar walbana. Dhibaatadooda waa ku badneed degmada Ruunirgood muddooyinkan dhowrka bilooda ugu dambeeyey. Marka hadda dhibaatadii ugu foolka xumeeday ka geysteen oo afduub oo caruur iyo haween iyo waayeel iyo dad baramageydaa oo caruur hadda ummad lagala baxay iyo mid lagula jiro iyo midi ka weyneed iyo kuwii umusha lagula jiro, xataa hooyadood ay ka carartay, goobtii uga carartay, ay goobtii ka qaadeen. Dhibaato aan la arago la maqal oo musliga gaalo lagu aragaa ka jira degmada Ruunirgood saaka.
Guddoomiye, deegaanka ay sida gaarka wax ugu dhaceen halkuu ku yaalaa, magaciisna?
Waa degmada Ruunirgood guud ahaan. Dhibaatadooda maalmahanba waa ka socotay, laakiin gaar ahaan meeshan waxa waaye tuulada Ceelbacad iyo tuulada Daaronacmo, dhinacaas waaye, tuulooyinkaas waaye.
In Al-Shabaab deegaanka ay soo weerareen, dadka deegaankana waa iska caabiyeen, laakiin waxaa la sheegay inaysan gurmud helin, taasi oo keentay in markii dambe Al-Shabaab gudaha usoo galaan deegaanka Daarunimca.
Daarunimco gudaha uguma jiraan, gudana uma imaan karaan. Markay gudaha u yimaadeenna wuxuu ku dhacay waa la ogyahay, oo Soomaaliyana waa og tahay, gobolada hadda deriskana waa ogyihiin iyo degmooyinka kale iyo shacabka Soomaaliyeed intaba. Marka Daarunimco degma Daarunimco gudaha uma geli karaan, laakiin hareeraha degmadan Ruunirgood oo dhinaca Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe isqabadka dhulkaasay kasoo dusaan. Waxay si dhow maalaysiya ku waxyeeleeyaan degmada Ruunirgood guud ahaanba iyo gaar ahaan hadda meeshaan Ceelbacad iyo Daarunacmo, dadka meeshay ka afduubaan meeshaas waa.
Degmada Runirgood waxay ka mid tahay degmooyinkii ugu horreeyey oo gacanta dowladda soo galay. Muddooyinkii dambena weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan way ku bateen. Sidee wax u jiraan? Xalkee wax ka qaldan yihiin?
May, wax ka qaldacan yihiin hore socodkii hakaday, iyadaa hakadkia ku dhacay. Marka maadaama hakadkii oo iyada ku dul dhacay oo Galgaduudkii iyo degmo hore socodkii oo uu fayskii labaad oo uu hakad iyo uu galay socodkii hore socodkii dowladda ee diyaargarow dambo iyo wax laisugu noqday, hakadkaas yaraa iyada gudaheeda ka dhacay. Marka sidaasay kula soo laabteen nimanka nabadiidka khawaarijta.
Al-Shabaab tirada ay afduubteen ee deegaanada hoos yimaada ee degmada Runirgood ma inoo sheegi kartaa?
Naw, ilaa hadda 30 iyo dhowraan haynaa dadka xalay afduubteen, wararkuna saakay cusub yihiin. Marka ilaa 30 iyo dhowraan hadda haynaa oo dad caruura iyo waayeel iyo inta isugu jira iyo haween caruur wateen iyo haween caruur toori ka fakaday oo caruur oo dhalaan oo yar. Marka dhibaatadaas baahsanaa meesha ka jirta. Dadka hadda alla aan xaqiijinay 30 iyo dhowr waa.
Markii dhibaatadaas dhacday kadib maxaa samayseen idinka ka maamul ahaan?
Hadda annaga gurmadkii dowladdan ugu baaqaynaa uguna yeernay, waana gaarsiinaa hadda hadday gobolka Shabeellada Dhexe iyo dowlad goboleedka iyo qarankaba, warfidiyeenada iyo idaacadaha kuwa qaranka iyo kuwa kale oo localka intana waa la wadaagaynaa, si guudna waa u baahaynaa, gaar ahaana cidda mas-uuliyaddii degmada ka sarreysana waa u gudbina.
Gobol howlgalkii ka socday hakad ayaa galay wejiga labaad ee dagaalka. Weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolkaasi, gaar ahaan degmada Runirgood, waa uu batay. Maxaa keenay in wejiga labaad ee dagaalka u hakado?
Maya, taasi hadde hogaanada ciidamada iyo la weydiinaa hakadkaas iyo sababaha keenay, laakiin annaga ka degmahan iyo ka gobol ahaanba waa diyaaraan nahay, shacabkii iyo ciidamadii deegaanka, ciidamada qarankana dabcan uun diyaar garowgooda waa sugayna, iyagana waana diyaarsan yihiinba sidaan ognahay. Marka fayska labaadna saxowliga u bilaabo doonaa hadda la yidhaah, waana kaloo qayb qaadan doonaa hadda la yidhaah. Ma dhaqdhaqaaq ciidanaha ka jira degmadana waa ka jiraa, Xamarna waa ka jiraa. Isku xir oo guud ahaan oo dowladda iyo shacabka deegaanadu ay ku wada howlgalayaana jira. Mar dhowna hadda la yidhaahdo howlgalka oo uga bilaabo doono Ruunirgood iyo degmooyinkaas.
Guddoomiyaha degmada Runirgood ayaa tahay, dad badan oo dhibaataysan oo Al-Shabaab ay soo barakiciyeen ayaa degmadaada ku sugan. Xaalad intee leeg ayay wajahayaan dadkaasi?
Wallahi xaaladaasi waa jiraa, culayskaasi aada ugu jiraa oo dadka shabaabka ee kuwa soo barakacay iyo kuwii handadaadaha iyo afduubka ee dhibaatada ku hayn intaba waa jirtaa. Taasi waxaa ka horeeya horta in amniga la helo oo gurmadkii dowladda iyo dhaqaaqa fayska labaad la helo oo nimanka khawaarijta deegaanka iyo degmadan gaar ahaan laga sifeeyo.
Kadib wixii horumarinaya, wixii arrimo bulshada, taas waa isku imaan doonaa ka degma ahaan iyo gobol ahaan iyo dowladda qaranka oo horumarinta bulshada laga rabo intaba. Laakiin hadda muhiimaddu waxa waaye nimankan khawaarijta in laga sifeeyo dalka guud ahaan. Hadda degmada aniga mas-uulka ka ah laga cirib tiro. Waxaan ku baaqayaa horta madaxweynaha uu dowladda ugu sarreeyo oo gurmadka iyo garabsiinta iyo horusocodka laga sugaa, dagaalkana iyagu amreen, hadda fayskii lamaaday amreen. Waxaan ugu baaqaynaa inay soo dedejiyaan. Tan kale waxaa jiroon rabaa inaan kula wadaago howlgalka. Markii aad wax iga weydiiso howlgalka madaxweynaha amray, ciidamadana asagaa amray fayska labaad, beerahana asagaa amray deegaanadooda shabaabka nimanka khawaarijta ay haystaan. Beelihii dhexdooda carqalad ayaa ka jirta, dadaa u fadhiya, dadaa beelaha gacmaha kula jira, dadaa beelihii madaxweynuhu soo amray markii ciidamadii ay qaanaday ka galaan ay waayeen, beelihii faraha kula jira. Waxaan codsanaynaa dadka beelaha faraha kula jira oo howlgallada cuuryaaminaya oo liida ugu xaadiraya galab walba inay howlgalkaas cuuryaamiyaan. Dowladda waxaan ka codsaynaa dadkaas inay tallaab ka qaadaan, inay guryahooda ku hakiyaan. Mas-uuliyad dowladda uma haayaan. Waxay sheegayaan iyo waxay ka shaqaynayaan si gaara in loola socdaan arrintaas codsanaynaa. Howlgalka annaga culaysaana saaran, niman cadaawahana dul saaran, cadowga sida loogan ka kaclay madaxweynaha markay kasoo baxdo ee dadaa liida u taagan inuu meeshaas ku luga jaro, inuu meeshaas ku carqalaadeeyo, inaan wixii madaxweynuhu soo amray ayan deegaanadi gaarin. Dadka faraha arrimahaas kula jira ha ka waantoobaanaan leenahay. Hadday ka waantoobi waayo waa gudbaynaa. Dowladdana hadda waa u sheegaynaa in faraha lagula jiro, liida loo taagan yahay waxqabadkii iyo horu socodkii iyo gaar ahaan degmada Runirgood.
Guddoomiye, dadkaad eedeynaysa ma saraakiil ciidan ba ama dad kale oo dadka deegaankaha? Maxay yihiin sababta ay u hortaagan yihiin in dadka deegaanka is abaabulaan oo ay Shabaab iska dhiciyaan?
Saraakiil ciidan iyo nabadoonna isku sheega waaye, waa dad dowladda ku mucaarada, dad Shabaab la shaqeeyaala maahan, laakiin waa mucaarad dowladda dad ah, dadaan ognahay waaye. Marka dowladda hadday mucaarad ku yihiin hortooda u mucaaradan, laakiin inay degmada Runirgood howlgalka u socda liida u fadhiistaan ugu dulqaadan mayno, mana ugu dulqaadan karno. Dowladdana waa maqashiinaynaa, cod dheeraan ku maqashiinaynaa. Waxaan la gamba karno maahan, colaysaana saaran waa noocaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.